Warjaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Xaaladda maanta dalka ka socoto mid laga aamusi kara maaha. Waxaan rabaa maanta inaan barnaamijkeenna, jaalayaal, ku soo qaadanno xaaladda gobolka Hiiraan, Xawaadle iyo Abgaal meesha ay kala marayaan, aandhehe Xawaadle iyo dowladda meesha ay kala marayaan, ceebta taagan iyo sidoo kale sirta idinka qarsoon ee Farmaajo. Waa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheikh Maxamuud, ninka hadda talada haya, arrin dhex martayna waan rabaa inaan isha mariyo. Waxaan idinka codsanayaa marka, jaalayaal, inaad muuqaalkan noo leegaraysaan oo noo sheergaraysaan oo meel dheer aad gaarsiisaan intaanan barnaamijka guda gelin. Qof kastana aragtidiisa inuu ka soo dhiibto ayaan rabaa. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo gobolka Hiiraan. Gabdhihii degganaa oo Xawaadle waxay la soo baxeen seefafkooda ayay la soo baxeen, dagaal ayay u diyaargaroobeen. Degmooyinka gobolka Hiiraan intiisa badan dibadbaxyo waaweyn ayaa ka dhacayo oo looga soo hor jeedo maaragtay wixii ka dhacay Ceel Baraf. Sidoo kale waxaannu aragnay beeshii Abgaal oo aan islahayn tacadiyada iyo foolxumada iyo gunnimada ay sameeyeen way ka garaabi doonaan. Waxaan daawaday muuqaal niman agoon yar Abgaalah ay soo duubeen oo ay leeyihiin Xawaadle wuxuu la siman yahay Mudullood buu la siman yahay, Muduloodow noo hiiliya, Muduloodow kaca, Muduloodow duulaan baa nugula soo yahay ayay ku hayaan. Marka arrintaas waa ka yaabay oo niman dhib geystay oo dad Soomaaliyeed weliba dhib fool xun oo la rabay dad walaalahooda u geystay oo la rabay inay maanta xishoodaan, ka garaabaan wixii dhacay, inay maanta miidiya la soo fadhiistaan, war noo hiiliya, war nimanka duulaanka nagu soo ah waa naga quwad weyn yihiin, waa niman naga fac weyn, Abgaalow kaca dhammaantiin. Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay inay Hiraab maanta hiil u raadsadaan iyagoo ceebtaan arkay dhigay oo la rabay inay ka garaabaan oo gunbaa samaysay ay dhahaan oo ay ka gugul fadhiistaan oo ay soo qaqabtaan manaxayaashii arxanka darnaa ee wiilasha Soomaaliyeed oo intaasoo sano qaranka ma aragtay dhiiggooda u hurayey oo wakhtigooda ku baxshay oo cidahoodii u socday inta jidka u galay iyagoo dili kara. Yaa waa isdhiibeen, xataa waa la dagaalami kareen, laakiin waxay aaminsanaadeen inay yihiin ciidan qaran, shacabkoodiina ay yihiin waxa haya, inay sii dayn doonaan. Weliba waxaa la ii sheegay laba ayaa ka fakatay, labadaas waa badbaadda. Intii kale oo isdhiibtay ayay xirxireenoo labadiblay u xidheen. Marka hore waxaa lagu bilaabay dhabas meel walbe marka ay jebiyeen oo ay jilciyeen ayaa maaragtay mid walba la dhaawaca, hal hal xabbo ayaa waxaa looga dhufta xudunta. Kadib waxaa loo yeedhay gabdho loo diyaariyey oo kooxa oo seefaf wata ayaa loo yeedhay. Gabdhihiibaa waxay sameeyeen intay nimankii u yimaadeen, dhegta jar, isha ka soo saar, sanka ee halkan toorrey ka geli, ayagoo nool nool ayaa la dubtay. Hadda nimankan Xawaadle waxay ku leeyihiin annaga intaasoo sanaa Soomaalina dilaysa, argagixisaannu la dagaalamayna, dhowr wiiloo nagala dilay oo maaragtay ay naga dileen niman aan arxan lahayn ay naga dileen oo argagixisada intaasoo ninaa nagala dilayey. Marka in qof Xawaadlaa la dilo wax nagu cusub maaha, in askar Xawaadlaa oo badan la laayo wax nagu cusub maaha, laakiin inta la xirto oo gardaduub loo xiro iyadoo xabbad lagu dili karo oo nafta si qumaati ah loo dhaafsiin karo, in dumar inta loo soo adeegsado seef la jarjarto oo la oodkaco, waa cadaawad mug weyn oo cusub ayay ku leeyihiin Xawaadle. Dadka Soomaaliyeedna waa midda ay ka xumaadeen. Marka waxaa la isa soo barbardhigayey inta badan dhacdadii raggii saraakiisha ahaa ee Mareexaan ee jidka inta loo galay la laayey iyo dhacdadan.
baa la isbarbar dhigayey. Dad badan baa Farmaajo waxay ku eedaynayeen dhacdadii saraakiisha la laayey oo ciddiisa ahayd muxuu ooga aamusay oo uu ooga hadli waayey oo uu tan ooga hadla. Saddex arrimood oo ay ku kala beddelan yihiin ayaan kuu sheegayaa dhacdadaas. Dhacdadaas waxay ku kala duwanaayeen nimankaas saraakiil bay ahaayeen, meel colaadu ka jirtana waa soo mareen. Sidoo kale raggii baa xabad ku bilaabay oo ayaga lama jarjarin, inta la xirtay oo la gardaduubay oo la qabtay midi laguma jarin, naagana may diline, rag ayaa nafta dhaafiyey, si qumaati ah ayayna nafta u dhaafiyeen. Soomaalina waa isdishaa oo xabad bay isku dishaa, laakiin xabad waxa ka dheeri ah waxaa weeye nin aad xiratay oo gardaduub kuugu xiran inaad jarjartid. Cadaawadda keeni karta maxay taha? Inaad jarjartid oo magaalo dhan dadkeed inta isugu yimaadaan ay dhahaan ha la jarjaro intaasoo nin, hal nin ah oo u naxariista, naxariista taa taqaaneen maahane, oo dhaha nimanka aan si qumaati ah nafta u dhaafinno oo aan xabad ku dilno, waa laga waaya. Hitler ba waxaa la odhan jiray hal maruu naxariistay, markaasna wuxuu u naxariistay gabar ilmo yar wadato u naxariista. Naxariista uu sameeyeyna waxaa weeye safka saf waxay ku jidhay safka shanaad bay ku jidho, qofka shanaad oo la dili lahaa ayay noqon lahayd. Safka marka wuxuu geliyey 10aad buu geliyey, macnaha shan qof buu ka xagga ka mariyey, adugu daqiiqado nolol ah ayuu ugu dara wakhtigeedii. Macnaha waa adoo saddex qof ay kaa horraysay oo lagu yidhi saddexdaa kale gadaal ka mar, mar kastaba waa lagu dilaya ogow. Marka ayaga ma laga waayey qof dhahaa nimankan aan sidaa u galno? Aan ka gudba. Marka labadaa dhacdo horta waxay ku kala duwan yihiin. Dhacdana nimankan dabley baa dishay, maysana xirxirana, niman nool oo dagaalamayo la dilay ayay ahaayeen saraakiisha. Qaarna waa baxsaday, qaarna waa dileen, xabad bayna ku dileen. Laba diblo umaysan xirin, gabdho umaysan adeegsanoo maysan jarjarin. Weliba dadkii waxaa sameeyey dadkooda inta badan waa ka xumaadeen. Si kastaba ha ahaatee dhacdooyinkaas isku mid maaha. Nimankaanna waxyaabaha lala yaabay waxaa weeye ninku difaacayo oo adiga furinta kuugu jira. Nimankaan argagixisaba kamay difaacayn, nimankaasu argagixisay ka difaacayeen, deegaanadoodana ayagaa xoreeyey. Kow qabso qodobkaa. Sidoo kale xabad laguma dilina, waa la bireeyo, waa la jarjaray. Waa labada mushkilo maaragtay ee dhibka keenayo. Marka halkaasaan rabaa inaan xaaladda marka gobolka Hiiraan maanta Xawaadle meel allaala meesha uu joogay oo ciidankoodu joogay furimahay ka soo baxeen, Xarar Dheere waa ka soo baxeen, halkaa iyo Shabeellooyinka waa ka soo baxeen. Ilaahay meel walba oo Xawaadle maanta joogo furimaha waa isaga soo baxay, dagaal ayuuna u diyaar garoobay. Xasan Sheekh Maxamuudna farriin bay u direen: annagu adiyo Abgaal kala garan mayno, xabad baan idiin wada adeegsanaynaa, cadow baad noo tihiin, adna wiilashayadii inta naga qaaday yaad gurigaaga ku xoraysata, aad ku xoraysatide, haddana ayagiina waad naga laysa, ayagiina waad naga laysa, oo sidii argagixisada sidii loo leyn jiray si ka xun ayaad u laysa. Xujada marka Xasan hortaale waxaa weeye, war wiilashii aad shala naga qaadatay oo Xawaadlo, wiilashii aad shala naga qaadatay oo deegaanadooda aad ka qaadatay oo deegaanadaada aad u qaadatay oo tiri argagixisaan isaga xoraynayaa, maxaa keenay in la jarjaro oo la dilo? Noo sheeg. Maye, arrintaa waa arrin xun, guddoomiyihii degmadaan xiray, guddoomiyihii tuulada waa xiray, rag kale waa xiray. War xarig iyo dad la xirxiray annaga nooma noqonayso jawaab e arrintan maxay ku dhacda? Xawaadle marka furimihii oo dhan waa isaga soo baxay, furin allaale furintii ay joogeen waa isaga soo baxeen, Hiiraan ayayna isugu yimaadeen meel kastoo ay joogaan. Haweenkii Jalalaqsi iyo aaggaa joogayna seefafkooda ayay la soo baxeen.
Waxaa maanta la ilaalinaya waa raggii Abgaal ee Hirshabeelle madaxda ka ahaa ayaa lagu hareeraysan yahay oo la ilaalinaya. Maxaa laga ilaalinaya? Gabdhaha Xawaadlaa laga ilaalinaya. Gabdhaha Xawaadle ayaa laga ilaalinayaa. Maanta marka Shabeellooyinka iyo Hiiraan xaalad adag ayaa ka jirta oo cabsi qabiil ayaa ka jirta. Waa meesha keliya oo Xasan uu ku faani lahaa, uu odhan lahaa deegaanadaas waa xor, amni baa ka jira, doorasho. Madaxweynihiina waxay uga dhegantaha doorasho qof iyo coday uga dheganta. Waxaan rabaa marka, waxba yaan hadalku ila durkine, waxaan rabaa wax yara inaan idin tusaan rabaa. Waagii Farmaajo joogay ma arki jidheen, Allah u naxariistee, gabadhii Ikraan Tahliil ahayd? Waxay ka soo jeeday Hiiraan bay ka soo jeeday, Gaal Jecel bay ahayd, Xawaadlana waa dhaleenoo ree abtigood bay ahaayeen. Maamadii la adeegsanayey Xawaadlay ahayd. Raggii adeegsanayey oo lahaa gunni baa la sameeyo, gabadhaadii waa la dilo, si xun baa loo dilay, oo waxaan wax loo dul Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Dowladdii dhammayd oo maaragtay Farmaajo waagii waxaa lagu qalqalgeliyey hal gabar ah oo cidda dishay aan la aqoon baa lagu qalqalgeliyey. Maalin walba waa laga hadlayey, siyaasiyiintii cid walba ayaa ka hadashay. Xasan baa maalin walba lahaa waa in meel lagu caddeeyo, waa in maxkamad la fuulo, waa in xagga a. Hadda marka intaasoo wiil oo la dilay, yaa nimankii siyaasiyiinta ee Hawiye ee shalay ka barooranahayey ee Farmaaja qabiil noo laayey ee Siyaad Barraa soo noqdayda ku hayey, ma waa aragta hadda ayagoo ka hadlaya tacdiyada foosha xun ee saraakiisha intaa la eg loo geystay? Ma waa aragta ayagoo ka hadlayo? Ma waa aragta ayagoo ka tacsiyeynayo? Macnaha gabadhaas ayagaa dishay, iyagaana dadka ku eedeynahayey ayay ka dhigan tahay markii si loo fiirsho. Marka waxaad dareemaysaa in mataqaanaa barnaamijka nimankan Damjadiid inay niman argagixisaa yihiin, dadka dilaan kadibna attention ay ku raadiyaan baa halkaa ka dareemaysaa. Marka dadku inta badan waxay soo bambandhigayeen nafsiga. Mideeda kale, Xasan Sheekh Maxamuud wax allaala wax allaala wixii uu Farmaajo ku sameeyey ayaa ku dhacayo. Hadda arrintan gaaladii oo dhan waa weydiinaysaa, maxay ku dhacday baa lagu hayaa. Ree Hiiraan waa bannaanbaxayaan, dowladdii oo dhan waa la qalqalgeliya. Haye, barnaamijkan waa nimankii Xawaadlo ama ree Hiiraan oo uu shalay adeegsanayey, waa nambarkii uu xoqanahayey. Dhinaca kale maamullada shalay wuxuu lahaa gadaa ciidamo la geeyey xagga, asagiibaa rabsho ka wada oo asagiibaa wax kicinahayo oo asagiibaa maaragtay ciidamadii geeyey oo asagiibaa waddadii Farmaajo uu shalay qaaday mid ka xun qaaday, maamulladii la dirirahayo, meel doorasho qof iyo coda ku hayo, mataqaanaa wax allaale wuxuu ku eedeynayey danigii iyo rag ninkii uu u dirirayey oo uu lahaa shalay waa la ishayaa uu lahaa, ayagii ayuu u hiilinayaa, ayagiibaa hadda ay ishaystaan. Marka waxaa moodaa qof kasta oo uu shalay mataqaanaa wax allaale wuxuu Farmaajo shalay ku eedeynayey maanta asagay haysataa. Kenyadii uu lahaa waa ehel maanta asagay haysataa. Itoobiyadii uu la dagaalamayey maanta asagii bay haysataa. Marka Xasan horta Ilaahay baa u maqan, Ilaahayna ummadda ha dhaafiyo, dalkiina god buu ku riday, waa beec geynayaa, juugaan buu wataa, wax uu hoos u fiirinahayo ma leh. Waxaana leeyahay ree Xawaadlow, dowlad aad maanta ka sugaysaan jawaab ma jirto, jawaab gacmihiinna xididada leh ayay ku jirtaa. Waxbana dad islaameed oo masaakiina oo kala hadlaynina oo laaya idinma lihi, laakiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud yaa maanta waa ninka hooyadiis iyo aabbihiis maaragtay u cadaalad fali waayey. Cidda cadaaladda ka sugaysa waa tee? Xawaadle waa hooyadii oo waa re'aabtigii, Abgaalna waa re'aabbihii, waa wakaa. Ayagiibuu marka hubkii uu hayey iyo dowladnimadii wuxuu siiyey Abgaal, reerkiisii buu siiyey, ree aabbihiis, ree hooyadiisna ku duuluu yidhi. Ninka marka Xasan wax ka sugaayo oo garaab iyo naxariis iyo ehelnimo iyo dowladnimo iyo ninka ka sugaayo, kolley asagaa cirka roob ku og. Jaallayaal, waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Waxaana hal su'aalana waa idin weydiinayaa. War Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud markaa isku fiirisid, keebaa dowladnimadiisu ay dowladnimo ahayd oo wax dowladnimo u eg sameeyey? Adigoon dhan qabiil ka fiirinayne dhan walba ka fiirinahayo.